Garoonkii Xawaadle ee lagu bu'aayey saaka inay lagu qabto shir weyn, waxba kama jiraan, waxna kama dhici karaan. Annagaa joogna, wax isku imaan karaana ma jiraan, wax ka dhici karaana ma jiraan. Ciidanka bilaysku nabadgelyaday sugayaan, cid iman kartaana ma jirto. Shir aan sharci ahayn ayay ku baaqeen nimanka salaadiinta ahi. Waxa ay yidhaahdeen shir baa lagu qabanaya halkan. Shir marka la qabanayana waa in wasaaradda arrimaha gudaha lasoo mariyaa, ruqsad laga soo qaataa, la oggolaadaa, ay dowladda oggolaata, wasaaradda arrimaha gudaha oggolaata. May soo marin broseskii sax ahaa. Sida loogu diiday waa sidaa sharci darrada ah ee ay soo mareen.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee Xawaadle. Waxaa garabkayga taagan taliya Mahad Shaqale oo ka mid ah ciidanka booliska ee sugaya ammaanka garoonkan. Taliye, bal waxaad nooga warbixisaa ammaanka iyo hawsha soo socota.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Ammaanku waa nabadgelyada caasimaddu waa caadi, wax dhibi ma jiraan. Halkani waa Xawaadle, ciidankuna hawshiisii buu qabsanayaa ama amiirtiisiina wuu fulinayaa, wax dhibina kama jiraan. Dadkana waxaanu u sheegaynaa oonu leenahay nabadgelyadiinna ilaashada, yaan laydin waalin oo aanu dad dan lihi aana idin waalin. Qof walowba gurigaaga ku eekow, qofowna halkan ha u soo bixin oo ciidanka ha isugu imaanina. Ciidanku waxay diyaar u yihiin ciddii nabadgelyada khalkhal gelinaysa inay waajibkooda ka qabsadaan. Ciidanku waa kaa, wuu shaqaynayaa, cidna ma dhibaataynayaan, dadkana waxbay u sheegayaan. Si dabacsan baanu dadka wax ugu sheegaynaa, iska kala tagaanu leenahay. Taakoo dhan waanu wacyigelinaynay dadka yagii weeyaan, inay dhibigaadho ma doonayno. Waxaanu doonaynaa qof waliba dadkii waxa xun loo soo sheegay inaanu wax wanaagsan u sheegno oonu nabadgelyadooda u sheegno. Wax dhibaatayna kama jiraan garoonkii Xawaadle ee lagu bu'aayey saaka inay lagu qabto shir weyn, waxba kama jiraan, waxna kama dhici karaan. Annagaa joogna, wax isku imaan karaana ma jiraan, wax ka dhici karaana ma jiraan. Ciidanka bilaysku nabadgelyaday sugayaan, cid iman kartaana ma jirto.
Amnigaa sugaysaan, dadkana waad la celinaysaan, ujeeddadooda u celinaysaan maxay tahay?
Waxa weeyaan ujeeddadaan u celinaynaa waa shir aan sharci ahayn ayay ku baaqeen nimanka salaadiinta ahi. Waxa ay yidhaahdeen shir baa lagu qabanaya halkan. Shir marka la qabanayana waa in wasaaradda arrimaha gudaha lasoo mariyaa, ruqsad laga soo qaataa, la oggolaadaa, ay dowladda oggolaata, wasaaradda arrimaha gudaha oggolaata. May soo marin broseskii sax ahaa. Sida loogu diiday waa sidaa sharci darrada ah ee ay soo mareen. Hadday maraan habka nabadgelyada ee caadiga ah ay wasaaradda soo maraan, annagaaba nabadgelyadooda ilaalin hayn, cidina ma umay diideen.
Xamse Awowe, Horyaal TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.